Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaynu ku guda jiraa baroordiiqdii aynu u baroordiiqaynay dadkii rayidka ahaa ee ganacsatada ahaa ee ku hanti waayey dabkii xalay ka kacay saqdii dhexe magaalada Jigjiga. Magacay waa Muxidiin Show. Soo dhawaada. Waxaa ila jooga Samafale Nasradiin oo ka mid ah samafalayaasha ugu waaweyn deegaanka Soomaalida iyo geyga Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa lagu yaqaanaa caawinta masaakiinta, dadka markaasi ku nool Jigjiga iyo gobolada deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah. Nasradiin wuxuu la socday tan iyo xalay, tan iyo shalay arrintii dhacay, tan iyo xalay, tan iyo saaka aan dhahay, cafwan, arrintii dhacday ee masiibada ahayd ee dabkii ku habsaday dadkii rayidka ah ee Taiwanka. Soo dhowow. Marka hore farxad bay ii tahay inaan kula kulmo maanta, inkastoo ay noo tahay maalin madow.
Aad iyo aad. Horta aad baan kuu salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan ku xidhan page-ka Muxidiin Showna. Waxa weeyaan salaan diiran oo waxa weeyaan midda ugu qiimaha badnayd baan ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba dunida daafeeda ka joogta aad baan u salaamayaa. Waan dhowahay. Waxa weeyaan inta aanan waxa weeyaan aan barnaamijkeena sii gudagelina, waxaan xaggan waxa weeyaan aan la qaybsananaa oo la dareen noqonaynaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda ganacsatada ee magaalada Jigjiga ku dhaqan ee waxa weeyaan hantidoodii ku beelay. Insha Allah shalayna Ilaahay baa keenay, maantana Ilaahay baa bedel khayr qaba keeni doona insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan aan idin leeyahay dhammaantiin insha Allah bal aynu ku wada samirno. Waxa weeyaan alxamdulillah aan dhahno nimcadda Ilaahay noo keenay.
Aad iyo aad. Dabcan markay masiiba dhacdo iyo markay nimcaysannahayba laba jeeraba alxamdulilah.
Alxamdulillah waa la dhahaa. Aad.
Waayo Samafale, su-aasha aan halkan kuusoo fadhiisiyey galabta waxay tahay: maxaa idinka qorshaysan, khaasatan adigoo ah samafale laga yaqaan, cafwan, samafale, maxaa idinka qorshaysan arrintan dhacday? Sidoo la tacaali doontaan? Weli qorshayaal ma dhigateen tan iyo xalay iyo maanta?
Wallaahi horta Muxiidiinow, arrintaas horta waa arrin la isweydiiyo, arrin mudanna weeyaan in laga jawaabo. Waxa weeyaan horta haddii dowlad noqoto, haddii ganacsato noqoto, haddii waxa weeyaan dhan walba noqoto, ummaddiina way isdiyaarisay, haddii qurba joog noqoto. Laakiin anigu weli waxaan isleeyahay ama qorshaygu yahay inaan wejigan hadda wax loo sameynayo weji ka duwan aan waxa weeyaan meeshaan keeno, oo ah waxa weeyaan in horta wixii caawimaad Ilaahay ka suko dowlad baynu u daynay, oo horta waxa weeyaan inaanu marka hore dadka maamulka baa fiican inaad horta aad u dayso. Saan rajeynayna ka jawaabi karaa hawshan. Aniguna insha Allah waxaan ballan qaadayaa, dadku iskuma wada jiraan. Dad waxaa jira maanta ganacsata ahaa oo laakiin intay dhaafeen heer waxa weeyaan quudkii intay dhaafeen maanta rabay inay wax kororsadaan oo ganacsigaasi uu u laba jibaarmo oo heer ka gaadhay, raba inay heer ka gaadhaan. Dad noocaasa jira iyo dad kale waxaa jira waxa weeyaan maanta dee qutulyoon ka dhiganayay, oo maanta haddii hooyadaas Soomaaliyeed ee soo baxday haddaysan 200 ee biilka xaafadda aynan geyn maalinkaas aynan dab shidan jirin. Dad noocaasna way jiraan. Ganacsigu ma aha un haddii ganacsato la dhaho, ma aha un dad waxaystay maaha. Dad waxaa jira qutulyoonka maalinka waxay biishan lahaayeen waxa weeyaan ka dhex biishanaya meheradooda jira.
Ay dhaafi
Dadka noocaasa ee caruurta agoonta haysta ee rajooyinka haya way isku jiraan. Dad noocaas way jiraan, agoon iyo rajooyin haya oo haddana caruurtaas biilinaya kuna biilinaya meheradooda. Dadka noocaas insha Allah waxa weeyaan marka hawshan la galo ee la bilaabo, waxaan ballan qaadayaa anuunan dee dhahayn soo caawiyo oo lambar aan aniga aan is ulaya ama dadka kale aan ku caawinayo anuunan sheegin, inaan dadkaas aan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka horkeeni doono, kadibna aan anugu booqan doono, kadibna isla lambarka iyagoo ay leeyihiin wax loogu diri doono insha Allah wixii awoodooda ah ummadda muslimka.
goobahooda ugu tagto, Waa gartay.
Insha Allah wixii aniga dhankayga ahna si private maan insha Allah ka dhigi doonaa.
Waa gartay.
Ilaahay naftiisa.
Nasruddin, aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, aan ma rabo inaan waraysi dheer kaa qaado. Su-aasha ugu dambeysa, qurba joogta deegaanka, ganacsatada deegaanka, xukuumadda deegaanka, fariinta aad halkan uga gudbinaysa adoo jaaniskan ka faa'iidaysana maxay tahay?
Wallaahi horta waxay tahay horta arrintan arrin dowlad keentayna maaha, arrin shakhsi keenayna maaha, waa arrin dhanka Ilaahay un ka timid subxaana watacaala. Ama dab hadduu keenay ama haddii si kale u timid, waa arrin Ilaahay horta kolley qadaray inay timaado. Waxa weeyaan dee qof bini aadan ama madaxweyne ama ganacsade ama qof awood leh ama awood isku tuhmaya uusan maanta baajin karayn bay ahayd arrintaas. Marka waxa weeyaan horta inaanu ku samirnay horta waa mid muhiim. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa insha Allah biidnillahi kariim wixii awoodeena inaan tarno oo dadka marnaba aynan ka jidsan. Waxaan kale oo si gaara aan ugu mahadcelinayaa 100% ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan qarankaas baan u mahadcelinaynaa, oo waxa weeyaan waxaad maanta beerato beri waad cunaysaa, abaalkaad maanta dhigatana beri baad leedahay.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan shalay waad ogeyd, waxay ahayd maalinkoodii bay ahayd, dee xalayna inagay ahayd. Marka waxa weeyaan dadka ummadda Soomaaliyeed inay isjeclaadaan oo saas ku gurmadaan oo wanaag istusaanna waa mid aan laga maarmi karin. Mada ummadda reer Somaliland anoon maayar iyo madaxweyne waxa weeyaan aanan hadal qaadayn, ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay insha Allah wixii aad ummadda u samayseen anagana waad noo samayseen. Marka waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, wax walbana waan idin ogsoonnahay, aad baanad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysigeeni koobnaa Samafale Nasradiin aan kula lahayn. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno arrimaha kasoo cusboonaada dabkaas iyo masiibadaas dhacday ee Ilaahay keena subxaana watacaala, dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa. Saa iyo nabadgelyo.